Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, ayaa la filayaa in safar qaadan doono 4 maalmood uu ku joogo halkaasi, iyadoo ay jiri doonaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha iyo hoggaanka dalkaasi. Macluumaadyo kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha safarka madaxweyne Xasan iyo waxa uu ku salaysan yahay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida uu qabsaday safarka madaxweynaha Soomaaliya oo dadka qaar ku noqday mid lama filaana. Haddaba, maxay yihiin saddexda arrimood ee madaxweyne Xasan uu u tagay Eritrea? 1. Dib u soo celinta dhallinyarada ku xaniban Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey u ballanqaaday in haddii uu ku guulaysto xafiiska ugu sarreeya dalka, sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalka ugu soo celin doono dhallinyarada askar ahaanta loo geeyay Eritrea, balse wakhti dheer la weysan yahay warkooda. Sidaas si oo kale wakhtiyo badan ayuu madaxweynuhu si cad warbaahinta uga eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, isagoo wakhtigaasi ku dhaliilay sida uu ula dhaqmay dhallinyaradaas iyo sidii dowladdii Farmaajo ay dhagaha uga furaysatay caqabadaha waalidiinta dhalay dhallinyarada iyo tan shacabka Soomaaliyeedba. Sidaasi daraaddeed ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, madaxweyne Xasan maadaama xilligan uu isagu mas'uul ka yahay dalka, waxa uu ku qasban yahay inuu soo xiro kiiska dhallinyaradaas iyo walaacii ka taagnaa muddada dheer. 2. Xoojinta xiriirka arrimaha dibadda. Sida la wada og yahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafay xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa la sheegaa in lagu soo koobay dalal cayiman oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Eritrea iyo dowladda yar ee Qatar. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu doonayo in marxaladdaas laga saaro xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo iyada oo aanan la dayicin xiriirka Soomaaliya ee kala dhexeeya saddexdaasi dal, haddana la ballaariyo cilaaqaadka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka caalamka, gaar ahaana kuwii la xumeeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay ka mid yihiin Masar, Jabuuti iyo Kenya. 3. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya baahida ugu weyn ee ay xilligan qabto waa amniga. Culayska ugu weyn ee dhinaca amni waxaa lagala kulmaa Al-Shabaab oo weerara xarumaha dowladda, lacaga baadaha ka qaata dadka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha ay ka taliyaan iyo magaalooyinka ay maamusho dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waqtiyada qaar carqaladeeya, weerarana ka geysta dalalka dariska la ah Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaysa in la sameeyo dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhana Al-Shabaab iyo meelaha ay maamulaan, waxaana hadafku uu yahay in dhallinyarada laga soo celiyo Eritrea loo adeegsado oo ay hormuud u noqdaan duulaanka cusub ee la qorsheynayo. Sida saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen, ciidanka ku sugan Eritrea ayaa leh tababarkii ugu xoogganaa, waxaana la filayaa inay safka hore ka soo geli doonaan ciidanka Soomaaliyeed kuwooda ugu tayada fiican.